بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Waayahay, النوع السابع ما يأتي على ثمانية أوجه. Waxaan ku jirnay kelimaadkii sheikhu uu yidhi waa kelimaad loo baahan yahay in qofka raba luqa carabiya inuu wax ka barto, oo marka dambena uu kalaamullaahi iyo kalaamkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kalaamulcarab uu si fiican u fahmiyo. Wuxuu leeyahay kelimaadkan waa muhiim buu leeyahay. Marka 22 kelimo ayuu shiikhu darsa ku sheegayaa kitaabka kan. Kelimaadka loo baahan yahay intaa ka badnaanay, laakiin runtii wax muhiim ah ayuu sheegay. Ilaahay jannad firdowsa ka waraabiyo. Runtii waa shaqo fiican buu qabtay yidhahdaan Ibn Hishaam raximahullah. Marka wejiyaal badan baan soo marnay, nawcii toddobaad baan maraynaa, oo waxaan rajaynayaa hal nooc baan ka harano ila noocu thaamin. Kadibna kitaabka shiikhu waa iska gebagabaynayaa, oo bal sida waxyaabaha qaarkood qofka loo baahan yahay icraabta markuu icraabayo buu xoogaa ka toostoosinayaa, oo meelaha qaarkoodna isaga naftiisa lagu haysan doono, ila waa bini aadamna mogtahay naxwaha kana marka la jilayo qaabka loo matelayo si dadka loo fahamsiiyo, khilaafkan dhexdooda ka dhex dhacayaahu wax muhiim saa usii buran ma aha. Ahamu shay qofku inuu fahmiyo sida u dhacayaan macna ahaan inuu fahmiyo. Macnahaasna waxaa weeyaan qofku waa mid wax ku dhis raba warka weeyaan. Ama kadib qaabka loo jilay si meesha loo gaaro, taas waa iska basiid wey. Hadda markaan ku ihahdo muxuu ahaa qultu, markaan ihahdo basriyiintu waxay taagan yihiin qultu waa ficlun maadin mabniyun calaa fatxin muqadarin calaa aakhirihi manaca min duhuuriha karaahatu waali arbaca. Waxaas wax saas usii buran ma aha. Qultu midaan kuufiyiinta ahi, qultu waa ficlun maadi mabniy cala sukuun liitisaalihi bidamiir rafci mutaxarriga sahlan, taa sahlan qaado. Aham shay waa fahamtay sheekada sida wax u dhacayaan. Darabuu sidoo kale wey. Iyaga ma og tahayo basriyiintu waxay taagan yihiin ficil maadi sidiisaba waa mabni cala fatxi wey. Hadduu macnaha wow gasho iyo haddii damiir rafci mutaxarrik galaba wey. Darabuu ficlu maadi mabni calaa fatxin muqadarin cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu maxalli bixarakati munaasaba, wada damo u baahan bay leeyihin. Laakiin kuufiyiintu waxay maya, mabniyin cala fatxi baan leenahay daraba akala, laakiin hadduu wow ay gasho mabni cala dama leenahay biitisaali biwaaw ljamci. Damiir rafci mutaxarik hadduu galo mabni cala sukuun baan leenahay. Waxaas marka hadda baahi weyn uma qabtay. Marka aham shay waa fahamtay ficil maadi haddii damiir rafci mutaxarik uu galo in xarafka dambe uu macna reebmayo, waawljamaaca hadday gashana xarafka dambe inuu godmayo. Intaas marka waa fahamsan tahay. Kadib laakiin maxaa la leeyahay oo kale warkan badan oo kuufiyiinta basriyiinta markaan haba yaraatee wax weyn kaagama xira markaan wey. النوع السابع ما يأتي على ثمانية أوجه wey. Nooca toddobaadi oo min alkelimaadki ka midkii qof inuu barto loo baahan yahay, maa kii weeye ya'tii imaanaya calaa thamaaniyati awjuhin, wejiyaal oo sideed ah ayuu ku imaanayaa wey. Sideed macno buu ka wadiyaa. Wa huwa alwaawu, wa huwa maagaasuna midkaasu alwaawu wawdii waaye. Ahay sheekhu hadda waawdii keliya meeshan ku sheegayba khalaas waa waawdii waaye. Marka sideed weji bay ku imaan doontaa buu leeyahy. Sideedda wejina sheekhu jazaahu Allahu khayran, Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo, wuxuu ku soo koobay si kooban wey. Laba marna wawdu waxbay nasbisaa buu leeyahay, laba marna waxbay rafcisaa buu leeyahay, laba marna waxbay jartaa buu leeyahay, laba marna waa la kala saaraya. Sideed halkaas ku dhamaatay wey. Oo marna waxaa leeyahay buu leeyahay waa zaa'idatun baa leeyahay, rubbay la macno tahay. Marna waa xarfu cadfinoo waxa ka dambeeya uu icraabtiisu waa wixii ka horreeyey ku xiran tahay wey. Ile walmacduufu cala almansuubi mansuub, walmacduufu cala almajruuri majruur, walmacduufu cala almarfuuci marfuuc.
Waalmacduufu cala almajzuum majzuum baad dhihi doontaa. Marka waa wax ka dambeeyaahu waxa ka horeeya ku xiraan doonaa weeye, waana xarfu cadfi gadaal ku keeni doonayaan. Marka waa maxay? Laba jeer waxbay rafcinaysaa, waa laba wow. Marka waawda koowaad iyo wowda labaad, wowda saddexaad iyo wowda afaraadina waxbay nasbinayaan wey, saas weeyaan. Wowda shanaad iyo wowda lixaadna waxbay jarayaan wey. Ahay wowda muxuu ahaa sideedaad iyo midda maxaa weeyaan toddobaad, midda sideedaadna waa laba wow oo kala nooca wey. Waa inama doontaa marka tartiibuu bilaabayaa. Wadaalika kaasi oo waa maxay buu leeyahay, sideedda weji inay ku timaaduu raba inuu kuu sheego. Anna lanaa waxa weeye inuu noo sugnaaday buu yidhi waaweyni, laba wow baa noo sugnaatay. Oo hadda wadaalika waa mubtada, anna lanaa waaweynina jumladaas ficil khabar baa la yidhahdaa, fii maxal rafcin khabar baad leedahay. Marka haddaan kuu sharaxo arrinku waxa weeye, koowe, anna lanaa waxaa noo sugnaaday waaweyni, oo markaa jumlada ciraabteed waaweyni ismu anna weeye, iska jiryaa. Lanaadaas jaar majruur maxaa la yidhahdaa? Oo mutacalliqun waa bikhayr muqadam wey, hore usoo baratay, sheekh waa kusoo sheegay. Waa mid marka yidhi kaa'inun aw mustaqirun bay ku caxisan tahay waaye. Anna waaweyni laba waaw baa kaa'inaani, mase kaa'inaan baa leeyahay, kaa'inaan baa leeyahay, oo khabarka annana inuu marfuuc yahay kuu soo martay sooma la isimkeedii baa ayaa mansuuba wey. Ahay labadaas waawoo ila waaweyna hadda waxa weeye nakiro kale noqonaysaa wey. Waaw ila mar haddii xataa waxay yidhaahdaan mar haddii wax laga dhigo ficilka musanne ama jamacba, waxay yidhaahdaan macnihii muxuu nakiradu yeelanayaa wey. Waaweyni hadda waa maxay? Waa musane wey. Marka caraabayo waa ismu inna weeyaan, mansuub calaamatu nasbi alyaa wey, nuuntuna mida taqina wey, huwa macna tawiif ismi mufrad jira wey. Anna lanaa waaweyni laba wow baa noo sugnaatay wuri, waa kow. Labadaas waawoo yartaficu uu godmayo maakii bacdahumaa gadaashood ahaaday uu godmayo wey. Ahaaday markaa ficil baad ka dhigaysa, ila maa waa mawsuula markaan wey. Ile hore wuxuu kuu yiri isagu haddii waxa weeye jumla ay dhacday buu leeyahy, cafan darf, darfkaas ama darf makaan ha noqdo ama jaar majruur ha noqdee, haddii silatulmawsuul ay dhacayso, silatulmawsuulku waa waxa uu ku tacalluqyo weeye. Sheikh waa kii ku yiri waxaa waajibaya inaad ficil ka dhigtid wey. Marka maa kii habata sugnaaday bacdahumaa wey, maa kii bacdahumaa istaqara ahaaday wey, bacdahumaa maa kii kaana ahaaday bacdahumaa, waa inaad ficil keentid. Marka laba wow baa noo sugnaatay buu leey, labadaas waawo yartaficu uu godmayo maa kiibaa godmaya oo marfuuc buu noqonayaa bacdahumaa labadaa wow gadaashiisa wixii ahaadayo marfuucuu noqonaya, iska ilaali waaye. Wahumaa labadaas waawina waawul istinaafi weeye iyo waawul xaali, labadaas wey waa soo socota waawul xaal kuma weeye. Labada marka waaw oo wajhu alawal iyo wajhu thaanina ahna waa labada waaw ee wax ka dambeeya godmayaan. Waxaa weeye kow waawul istinaaf, alistinaafi waaye, ma waawul ibtidaa'i waa dhihi kartaa, waawul istinaafi waaye. Marka istinaaf bay ku wowdii bilowga weeye, wax ka dambeeyaahi ayaa lagu bilaabanayaa. Oo waxay leeyihin bilaabashaasna waxaa laga wadaahi macna ahaan waa isla xiriiraan weeye mar qaarkood weeye, laakiin mar qaarkood isla xiriiri maayaan. Laakiin waa maxaa hadda icraabta xaggeeda laga fiirinaya? Icraabta xaggeeda marka la fiirsho wowdan wixii ka dambeeyaahu icraab ahaan calaaqalna male midii ka horreysa waaye. Inay macnihii calaaqal laha suurtagala wey, sida mithaalad u keeni doono qaar kamid ah wey. Wahumaa labadaasi waxa weeye wow oo yartaficu maa bacdahumaa ahi waawul istinaafi wowda la yiraa wey, oo wax ka dambeeya lagu bilaabanaya. Istinaafi ibtidaa hor usoo marnay wey, jumlatun musta'nafatun ibtidaa'iyatun anaga dhehna wey. Wadalika naxwu qowlihi tacaala oo kale waay uu yiri Ilaahay: linubayina lakum wanuqiru fi larxaami maa nashaa, wanuqiru fi larxaami maa nashaa wey. Marka wanuqiru waa gudantaha, iska jiryaa. Wanuqiru linubayina, linubayina waa kor dhigan tahay. Oo marka Ilaahay subxaanahu watacaala ka soo hadlay bini aadamka keliya rabbi qaabkuu abuura weeye. Yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybin min albacthi Wainaa khalaqnaakum min turaabin uma min nudfatin uma min calaqatin uma min mudqatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqatin linubayina lakum wanuqiru fi larxaami maa nashaa. Wanuqira lama dhihin, wanuqiru marka wey. Waxaa marka meesha dareemaysaa haddii wanuqira la dhihi lahaa, alwaawu xarfu catfin baa dhihi lahaa, nuqiradaasina macduufun calaa nubayina la dhihi lahaa wey, walmacduufu cala almansuub mansuubaan dhihi lahayn wey. Laakiin ma dhicin taas. Wowda istinaafiya la yidhaha marka waa maxay sababta? Nuqiru waa ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wey. Kii horan linubayinana laamtaasu laamu key ama laamu tacliil weeye. Oo waa maxay nubayinana? Waa ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan jawaasi dhihi jira wey. Linubayina lakum wey. Marka saas weya ficilkaa mudaa nubayina, nubayinu buu ahaan laha haddaanu mansuub ahayn. Nubayinu ficlun mudaaricun marfuucun litajarud min naasib hadda naasib baa galay oo laamtaa laamu tacliilka waxaa soo baratay an baa gadaasheed gelaysa wey oo mudmara wey. War kaga amsidhayaa qaylnay an mudmara ah wey. Marka baa meeshaan gelaysa wey. Waayo waa saas hore soo baratay, marka kale u baahna wey. Lakumna hadda jaarmajurkaas nubayinu ku tacalluqayaa wey, inaanu idin caddayno darteed, lakum idinka idin caddayn. Oo maxaa laydin caddaynayaa? Kadib jiha kasta marka aad wey wax allaale wix Ilaahay awoodiisa tusay idin caddayno weeye, dacfigiina sida Rabbi subxaanahu watacaala meesha ka keeno weeye inuu idin caddayno weeye, Ilaahay qudradiisa inaan idin caddayno weeye, inaan idin caddayno weye, Ilahay sida cerayd idin siin inaan caddayno waaye. Wax allaale wax baa wax la weye Ilaahay subxaanahu watacaala inaan idin caddayno, Ilaahaygi saa idiin sameeyey inuu berito idin soo bixin kara inaan idin caddayno waaye. Wax kasta xagga xag marka aadi wey. Linubayina lakum mafcuulkeedii marka waa go-an yahay, maxaa laidin caddaynayaa? Waa saas weeye. Wanuqiru fi larxaami marka wowda waxaan leenahay waa waaw libtidaa, maxaa waaw istinaaf baan leenahay, alwaawu istinaafiyatun baan leenahay, istinaafiyatun. Hadda maxal ma leedahay? Iska jiryaa. Xaraf sidiisana waa mabni. Meel allaale meesha xaraf markaad maqashid, horta ugu horeysa mabni kelmadda la yidhahdo dusha ka saar marka hore, ku dul tuur marka hore, kadibna laa maxal lahu min icraab. Ila mabnigu hadduu yahay isimka maxal buu yeeshaa, soo maaha? Ahay bal ficilkiya markaad maxal yeelanayo. Oo haddaan ku yidhahdo in jaaa zaydun, jaaa waxaan leen taqaana waa ficlun maadin mabni cala alfatxi, soo saas maaha? Laa maxal marka dhihi maayo, fii maxalli jazmin. Intaa shardiyada ahi ayaa marka jasmisa wey, fii maxalli jazmin oo waa ficlu shardi wey. In jaaa zaydun jaaa kada camrun aid, waa saas wey marka weeyaan. Man qaama aqum macahu baa tiri, aqaama waa ficlun maadin, haddana waxaa leedahay mabniyi wey, laakiin fii maxalli jazmin waa ficlu shardi wey. Markaad tidhaahdo ra'aytu haaulaa'i aw jaaa haada aw ana darabtu, anaa garaac, darabtu, darabnaa, darabanaa, anagana la garaacay, naadaasi ama tu'daasi waxaad leedahay waxa weye waa mabni. Kadib aad leedahay fii maxalli rafcin hadduu faacil yahay, ma fii maxal nasbin hadduu mafcuul yahay, sida naa oo anaga darabanaa, anagana la garaacay markay tahay. Marka mabni haddaad maqashido ficilka waxaa laga yaaba maxal yeesho, isimkana sidiisa mabni haddaad maqashidba maxal buuba leeyahay sidiisa dibic sidiisa icraab maxal inuu yeesho weeye isimka. Ahay ile waa maxay? Hadduu faacil yahay fii maxal rafcin wey, faacil hadduu yahay fii maxal rafcin waaye, mafcuul hadduu yahay waa fii maxal nasbin waaye, hadduu macnaa isheeg xarfi jar u galay fii maxalli jarin waaye, waa saas weeye. Hadduu mubtada galay fii maxal rafcin mubtada waaye baad leedahay. Marka waa saas weeye. Laakiin xarafku mabniyu markaad tidhaahdid kadibna wixii xarakaha saaran baad fiirinaysaa, ma sukuun baa, ma rafca, macnaa ma damma, ma fatxa, ma muxuu ay tahay, ma sukuun baa kada, mabniyun cala sukuun, mabniyun cala alfatxi, mabniyun cala adammi, mabniyun kada kada fi maxalli dhihi maysa. Marka laa maxalla micraab marka xarafka marka waa xarf istinaafiyatun wey, mabniyatu cala alfatxi wey, laa maxalla micraab wey. Nuqiruna ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wey, waljaazim wey. Marka calaamatu rafcihina damatun daahirat fi aakhiri wey.
Wanuqiru fi larxaami maa nashaa. Marka maadaas waxa weye mafcuul weeyaan. Nashaa'una hadda waa taqaanaa wey, maakiya nashaa. Nashaadaasna jumladaas waxay noqonaysaa silatu mawsuul wey. Nashaada faacilke mafcuulkeeduna go-an yahay inta maanaga sheegna wey. Wahumaa labada waawina waawul istinaafi, wowdii bilowga bilaabashada wowgeedii wey. Naxwu qowli wadalika naxwu qowlihi tacaala uu yiri wey: linubayina lakum wey, inaan idin caddayna sababteed baanu saas waxaas aan soo abuurnay u abuurnay wey, ama waanu samaynay. Facalnaa daalik, waxaas aanu soo sheegna waanu samaynay. Linubayina lakum wey, wanuqiru, inaanu sugno, fil arxam maa nashaa, waxaan doon fiiriyaa. Waxay culammadu inta hadda maqsuudka ugu weyn kuwa kale wey tan xoogaa Ilaahay subxaana watacaala nicmadiisu haddana soo bandhiga weeyaan. Laakiin waxaa inta badan qofka loogu mana sheeganayo ugu weyni ayaa kuwa kale ah wey. Tan naftigo mana sheegasho kale wey, laakiin kuwaasaa maqsuudka hadda yahay wey. Tartiibtaas Rabbi caza wajal idin soo sameeye wey, ilaa marka idin abuuray wey. Fainahaa buu yiri wowdatan haa wowdii noqon iska jiraa. Fainahaa wowda ku jirtaa wa nuqiru ku jirtaa, low kaanat hadday ahaatay hiya iyadu lilcadfi cadf hadday ahaatay wey, lantasaba alficlu, ficilkiibaa kordhigmi lahaa waaye, oo wanuqira ayuu ahaan lahaa wey. Mana dhicin wey, wanuqiru buu noqday. Sidaa darteed waxaa leeyahayu wowdatanu wowdii waxa weeye bilaabashada la yidhaahdaa, oo icraab ahaan baa lagu bilaabay. Waxaa ka dambeeya baa leeyahayu waxa weeye waa lagu bilaabanaya. Inta marka icraab fiiriyo, wanuqiru fi larxaam maana fa ku leeyahan jumladaasi. Wanuqiru waa jumlatun istinaafiyatun laa maxal laha min icraab. Haddana jumalkii ku soo maray laftirkooda ka faa'iidaysana meesha wey. Jumlooyinkii la dhihi jiray laa maxal laha min alicraab istinaafiyada kamid ahayd wey. Wowdaas istinaafiyada wixii ka dhacaa gadaasheedana ayaa laga wadaaba weeyaan. Waa jumla istinaafiyada laftirkeedu wey, saas weeyaan. Nashaau midda ku jirta, nashaau jumladaasina waa silatu mawsuul baad leedahay, laa maxalla min icraab, hore usoo martay laftirkeedu wey. Fa inahaa wowdii low kaanat hadday ahaato hiya iyadu lilcadfi cadf hadday u ahaan lahayd, oo xarfu cadfin hadday ahaan lahayd wey, lantasaba alficlu, ficilkiibaa kordhigmi lahaa waaye. Markaas waxaa dhihi lahaa waalmacduufu cala almansuubi mansuub baa la dhihi lahaa waaye, laakiin ma dhicin taas. Wanuqiru baa leeyahay waayahay buuri. Marka cala kulli xaal way badan tahay. Qur'aan kariim waxaa ka mid yihi wattaqu llaha wayucallimukum allahu baa ka mid a. Wattaqu llaha wayucallimu, fiiri, wayucallimukum allahu. Fiiriya, ilahi waxay culammadu in loo daliishado aayadda taniyada ahi in taqwadu uu ka laazimayo cilmigu, in aayaddan loo daliishada ahi, waxay culammadu waxay yidhaahdeen waa sax maahan bay yidhahdeen, saa sax maahan bay yidhahdeen. Oo la yidhahdo yucallimakum la yidhaahdo, waxay yidhahdeen sax maaha, macnaha diidan bay macnaha. Haddii aayaddu ahaan lahayd bay dhaheen wattaqu llaha ya wayucallima oo la kor dhigi lahaa, ama wowdaa ka gudbi meesha ka bixi lahayd, wattaqu llaha yucallim oo minka reemi lahaa, yucallim ahaan lahayd, waa sax bay ahaan lahayd. Marka laakiin taqwada cilmigu inay kala laazimayaanu aayaad kale iyo axaadiis kale iyo macaani kale laga qaadanayaa wey ahay. Ta naftirkeeda waa ka dhigi karta macno guud maadaama laisgarab dhigayo, waa wax kala saas waa dhigi kartaa. Laakiin wattaqu llaha wayucallimukum allah baa Ilaahay yiri caza wajal, ood macnihiis ka qaadanaysid taqwada inay kala laazimayaan. Waxay yidhahdeen waa fahm la'aanta wey. Culimo badan waaweyn baa halka hadalkaa tiri, culimo badanoo waaweyna way ku inkirtay. Waxay yidhaahdeeno macno guud bay ka wadaan bay, waa suurtagal in laga aqbali karo, la dhihi karo aayad kale ku tusiyo tanna un istinaas ahaan xoogay dugaalsi waa la dugaasho karaa. Laakiin ama wayucallima in la yidhaahdo, ama inta lagu yucallim la yidhaahdo, yucallim la yidhaahdo, labadaas markii aan lahayd baa la dhihi lahaa taqwadii waxaa ka laazimaya waxa weeyaan muxuu cilmigi weya, oo cilmigu haddaad rabtido taqwadii wey. Laakiin meel kaan ka qaadana cala kulli xaal in taqwo dhanba ay tahay macnaha tahay waxa waa maxayba bini aadamka waxaagii dhan cilmigiisa iyo taqwadiisa iyo xifdigiisa iyo cibaadadiisa iyo noloshiisa fiican, raaxadiisa adduunya, midda aakhiro dhanba in taqwada ay mas-uul ka tahay, taas muran kama taagnaba wey. Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi وأخبرني فأخبرني بأن العلم نور ونور الله لا يهدى لعاصي. Marka waa laa shak taqwadii cilmigu dhinac kale ka ratimayaan wey, sida taqwada wax kastoo dhan ba iyada aabbo ah wey. Marka wattaqullah hadda marka raabayso Wayucallimukum alwaawu xarfu istinaaf ma leedahay. Yucallimuna ficlu mudaaricu marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wey. Ahay, marka waa jumla istinaafiya, jumladaas laa maxalla maraab wey. Waxaa kula mid ihi man yudlil illaahu falaa haadiya lah wayadaruhum fii tuqyaan yacmahuun. Wayadar lama dhihi, lama reebin. Oo haddii wayadar la dhihi lahaa, yudlil bay ku cadfanaa lahayd wey, yudlil bay ku cadfanaa lahayd wey. Marka waa maxay yudlil markay ku cadfanaa wayadar kaasa dhihi lahaa walmacduufa cala almajzuum, majzuum baa dhihi lahaa kada maya, wanadaru wey, wanadaru sila alwaaw istinaafiyatun wey, mabniya cala fath laa maxal miraab. Nadaruna waa ficlun mudaaricun weeye, ficlun mudaaricun, ficlun mudaaricun weeye, ficlun mudaaricun, ficlun mudaaricun weeye. Waayahay, marka marka waman yudlil waxaa saas weeye, man yudlil falaa haadiya wayadarhum. Waxaa lamid ihi intaas soo martay laa ta'kul isamaka ya watashrabu markay tahay, watashrabu ahay, watashrabu markay tahay, fiiriya, tashrabu saas wey, horaan soo marnay. Watashraba, watashraba, saddexdaas kuu banaana jirtay, tashrabu, tashraba, tashraba. Oo markay watashraba tahay, watashrabi labana baadaa loos dhigayay si iltiqaa saliinka loo waa noo doonta mid kastana horaan usoo marnay. Marka watashrabu markay tahay, wowdaas horta kana soo marnay saddexda icraab. Fiiriya, watashraba wowdaas waa macyo wey, horna imaan doonta mithaal keli ee soo gelaysaa. Watashrabu wowdaas istinaafiye wey, watashraba wowdaas xarfu cadfi wey, tashrabna waa macduufun calaa ta'kul wey. Loo naga dhiri wowdaas caatifada wixii ka dambeeya daa ciraabta wixii ka horreeya wey, والمعطوف على المجزوم، مجزوم اللي مركز تأكل وتشرب iyo تشرب wey. Marka watashrabu markay tahayo tanaa marka soo galaysa marka sinaafka wey. Wa waawul xaali weeye, wowda labaad wey, waawul xaali. Ila muxuu ku yidhi? Wahumaa labadaas waawama ana lanaa waaweyni, labadaas waawoo yartaficu maa bacdahumaa, yartaficu uu godmayo maakii bacdahuma ee gadaashood ku sugnaaday maa godmayo wey. Wahumaa labadaas waawna waawul istinaafi weeye, mithaalkeedana kaad qaadatay waaye, iyo wa waawul xaali wey, kii labaad marka way oo ma yani yartaficu maa bacdahuma maa bacdahum. Wa waawul xaali weeye, xaalka wowdiisi wey, xaalka xaalka atqana weeyo oo mansuubka ahaan jira weeye. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa naftirkiisana ya, wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa hiya wowdaasi waxaa lagu magacaabaa iska jira tusamaadaasina faacilkeedu oo mafcuulki koowaad isbedela ihi hiya waaye, oo waawdaas noqonaysa waaye. Ila wowdaas waa nin xaraf waxa weeyaan, marna waana mudakar waa ka dhigi kartaa, mu'anas waa ka dhigi kartaa, hadda mu'anas ka dhigaya. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa hiya wowdaasna waxaa lagu magacaabaa waawal ibtidaa'i baa lagu magacaabaa aydan sidoo kale wey. Aydan culimada waxay ku fasiraan aydan lagu noqoye, lagu noqoye. Af Soomaali fiican ma ahanba, Soomaaliga saxda ahi waa sidoo kale iska tirahda wey, lagu noqoye. Hadda Soomaali fiican ma ahanba waxaas, laakiin waxay fasirayaan siday taa wey, ya noqosho baa lagu noqday oo kale wey, kelimad say ahayd loo fasiraya. Laakiin sida saxda waxaa weeye af Soomaaligaasu meesha tan ma fahmi karo qofkii Soomaali yaqaanaa. Wuxuu ku leeyahay lagu noqoye. Yaa hadda markaan ku yidhahda Zayd baa yimid, ha Axmedna waa yimid sidoo kale. Markaan ku yidhahda Axmedna waa yimid aydan lagu noqoye, Axmedna waa yimid lagu noqoye, way qoslaysaa, lagu noqoye. Marka sidoo kale marka marka waa walibtidaa lagu magacaabaa, sida loogu magacaabo waa walxaal baa idana waa walibtidaa la yidhaha buu leeyahay. Tii hore marka waa wal istinaafiya iska dha, marka tanna waa walibtidaa'iya iyo waa walxaal labadoo dhihi kartaa wey. Waana taas mithaalkeedu waxa weeyaan buu yidhi jaa'a Zaydun, Zayd baa yimid weeye, washamsu taalicatun. Waawda waxaa leeyahay walwaawu. Marka jaa'a Zayd waa taqaanaa, waa ficil faacil wey. Jaa waa ficlun maadi mabni cala alfatxi laa maxalla min icraab waaye. Zayduna waa faacilun marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi waaye. Washamsuna walwaaw waaw xaali wey iska jira ama waaw alibtidaa wey ay mabniy cala alfatxi laa maxalla min icraab waaye. Ashamsu waa mubtada Daalicatuna waa khabarkeedu. Ashamsu waa mubtada marfuuc calaamatu rafcihina damatu daahiratu fi aakhiri wey, marfuucun bilibtidaa wey. Daalicatuna waa khabaru mubtada wey, marfuucun bilmubtada wey, calaamatu rafci damatu fi aakhiri weeyaan. Jumladaasoo min almubtada washamsu ah iyo daalicatuna khabarkeedii ahna maxaa leedahay? Fii maxalli nasbin xaal bal xaal bal xaal. Wasiibaweyhi ninka la yidhaahdo, ninka aad taqiineen waaye oo naxwaha khatarta ku ahaa weeye, yuqadiruhaa wowdaasi wuu qadarayaa oo wuxuu ka yeelayaa biid, id oo kale ayuu ka yeelaya, id buu ka yeelaya, id buu qadarayaa. Waxay dheheen bay dheheen qadaradan waxaa laga wadaa yacni id booskeedii oo kale bay iduna taagan tahay wey. Ee hadda marka la fasirayo id naftirkeeda lagu fasiri maayo ahay, oo macnaa id booskeedii waa dhihi maayo washamsu daalicatun id ishamsu daalicatun bay ka dhigantay, bay ka dhigantay. Oo maxay taana? Washamsu jaa zaydun washamsu daalicatun iyo jaa zaydun id ishamsu daalicatun laba shaqo iskuma leh, laakiin wuxuu ka wad yahay sida midaasi idda ahi iyo Zayd imaashihiisa, id wixii ka dambeeyaa iyo Zayd imaashihiisa isugu xiraayeen bay tana isugu xiran tahay wey. Oo waa saas weeye, waqtiga ficlan macna waa ku hoos jiraya, laakiin laba kelimay kala tahay, isku shaqo maaha, iska jiryaa. Marka wuxuu yidhi wasiiba weyhina yuqadiruha, wuxuu qadarayaa dheheen wowdii oo wuxuu ka yeelayaa wey biid id ogiyo kale uu ka yeelayaa wey. Oo muxuu leeyahay mithaalkeedu? Washamsu daalicatu markaad leedahay jaa zaydun id ishamsu daalicatun adoo yaroo kale wey, saas ku leeyahay. Marka wey sababtu waa isku sida idaa wixii ka dambeeyahay waxay isugu xiran yihiin bay labadaana isugu xiran yihiin buu leeyahay ninka la Siibaweyhi weeye. Walihada hoos ka qabtkanu walaysa almuraadu ana macnaahuma annahaa bimacnaaha. Walaysa almuraadu muraadku maahan buu leeyahay annahaa idatan iyada ama wowdatan bimacnaaha midda kale macnaheeda annahaa iyo macnaha taa doontuu celi wey. Annahaa wowdii ma ahaanin bimacnaha inay idaa macnaheeda tahay, ama annahaa idaadu, walaysa almuraadu annahaa idaadu bimacnaha bimacna alwow inay tahay kaa doonto dhow wey, waa isku macnihi la wey. Id maxaa yeelay buu leeyahay idan wati ciladahay wey, id waana soo martay saddex markii qolinka saddexda ku jirta wey. Ahay id darfun min azamaan, id oo fujaa'iyada ah iyo id waxaa tacliiliya ahaa jirto ma. Id maxaa yeelay buu leeyahay laa yuraadifu alxarfu lisma wey, xarfu ismka ma muraadifayni, laba xarf laba shaqaas kuma la wey. Bal annaha wamaa bacdaha waxaa laga wadaa buu yidhi waa qaydun lilficli asaabiqi weeye. Ay kama ana id kadalika buu leeyahay, wowdaasu waxa ka dambeeyaahi baa waxay qayd u tahay weeye, ay ku xiran tahay oo macnaha isha isla socdaan weeye, oy macnaha isan kala haraynin wixii ka horreeyey, saas weeye. Marka Zayd markuu imaanayay iyo markaa qoraxda soo baxdayo isku waqti bay ahayd weeye, isku waqti bay ahayn weeye. Wasiibaweyhina yuqadiruhaa biid weeyaan. Marka tan aad u baanta waa taqaana qur-aanka kariimkan wax ku baantaa. Jaaa zaydun washamsu weeye. Waxaa kula mid a xataa waxa weeye marka la yidhaahdo ficil maadina way gashaa, jumla ficil way gashaa. Waxay culimadu meesha hoos wuxuu ka leeyahay liannaha tadkhulu id tadkhulu cala aljumlatayn bikhilaafi idaa. Hadda idaa muusa dhihin, idaadu sidii raajixa buu leeyahay biljumlati alficiliyati bay khaas ku tahay buu leeyahay, laakiin midda tanu waxa weeyaan buu leeyahay saas weeye. Marka wuxuu leeyahay idta tan iyada ahi jumla ficiliya marka gelayso adigoo kale jaaa zaydun waqad talacat ishamsu, waqad talacat ishamsu hada fiiriya, jaaa zaydun waqad talacat ishamsu waqadaas sida culimada la keena ba waajibaysa inkastoo hadda kale soo sheegnay culimada qaarkood inay yidhahdeen waajib noqonin. Waqad talacat ishamsu marka jaaa zayd marka waa xarfu waxaa taqaana waa waxa weeyaan waa xaal ilxaal baad leedahay ama xarfu ibtidaa'in baad leedahay mabniy cala alfatxi laa maxal maraab. Qadaasna waa maxayo? Waa xarfu taxqiiq waayo. Talacat ishamsu, talacat waa ficil maadi weeye, taaduna waa taabtani saakina, waa shamsuna waa faacilkeeda soo maaha. Markaasuu leedahay jumladatan iyadahi waa maxay oo talacat ishams leeyahay oo jumla ficliyada ahi fi maxal nasbin xaal waa xaal weeye, xaala kownaha kasoo baxays weeye waayahay buu leeyahay. Wawaaweyni yantasibu maa bacdahuma, waaweynidaas waxay ku cadfan tahay waaweynidii hore wey.
Ana lanaa wadalika ana lanaa waxaa noo sugnaaday waaweyni, laba wow noo sugnaatay oo yartaficu maa bacdahumaa, iyo waa waaweyni, laba wow baa noo sugnaaday. Labadaas waawo iska jira jumlada ka dambaysa waa sifa oo yantasibu uu kor dhigmayo maa kii bacdahum ay gadashada ahaada kor dhigmayo wey. Wahumaa labadaasina waawulmafcuuli macahu weeye, ay waawulmafcuuli macahu ahy iyo midda la yidhaahdo buu yidhi waawuljamci, wa waawuljamci weeye, wa waawuljamci ay naftiga waawulmaciya naftigeedu waawulmaciyati weeye, waawulmaciya midda la yidhaahdo iyo tan weeye, ahy saas weeye. Waawuljamci waanu imaan doontaa biidni illaahi alkariim weeye, ahy oo wowda tan iyada naftirkeeda waxay tahay waa waxaa la yidhahdaa waawulmaciya, maciya la yidhaahdaa, saas weeye. Waawdaasna maxaa la yidhahdaa naftirkeeda? Waa laba maciyo weeye, laakiin midna ficilkay gashaa, midna waxa weeye waa maxayo, waxa weeye midna waxay gelaysaa baa layidhi mafcuulu macahuna. Hadda mafcuulku isim buu ahaa soo maha? Midna isim bay gelaysaa, midna ficil bay gelaysaa, labaduna waa maciyo weeye. Waawuljamcina waa layidhaha midaas kale weeye, oo waa maxay maciyadaas markay ficilka gelaysaahna waawuljamci waa la yidhaahdaa waaye. Haddayna noo imaan doontaa markan waawul midaan ahi waawul mafcuul bihi, mafcuul macahu markay tahay waa wax taqaanaa wey. Markaas maxaad leedahay? Sirtu waan socday baad leedahay, waniila weeye, maca niil, niil maciisaan la socda wey. Niil baa maciis ahaa, as anaga niil kalama harin oo kaladiinoo kale wey. Marka masaal maxaa loo ciraabayaa? Sirtu ficlun wa faacilun wey. Sir ficlun maadin mabni cala sukuun itisaalihi bidamiir rafci mutaxarik wey. Tuudaasina waa damiir mabni cala dammi fii maxal rafcin faacil wey. Walwaawuna waawul waxa weeye macya weeye, ama waawdi waxaa la waawul waxaa la taqaanaa almafcuuli macahu, waawu lmafcuuli macahu baad leedahay, waawu lmafcuuli macahu baad leedahay, sida sheekh hadda ku sheego kale waawu lmafcuuli macahu. Anniilana waa mafcuulu macahu weeyo. Mafcuul macahu muxuu noqonayaa? Waxa weeye waa mansuubun calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhiri. Walihada fiiriya xarfu cadfiga ma jaaa zaydu markaad tidhaahdo iyo wafaatimatu, ama jaa'at caaishatu wafaatimatu, jaaa zaydun wa camrun, waxaad dhihi kartaa midka dambaad kor dhigi kartaa. Waxaad dhihi kartaa jaaa zaydun wa camran, jaaa zaydun wa faatimata. Hadhowt maxaad dhihi marka haddaad tidhahdo jaaa zaydun wa faatimatu, jaaa zaydun wa camrun, camrun waa macduufun calaa kii ka horreeye wey, walmacduuf cala marfuuc, kaas waa faacil buu ahaa. Jaaa zaydun, jaaa ficil maadi, zayduna waa faacil wey, wa camrun walwaw xarfu cadfin, camruna waa macduuf kada una imaad markaas marka wey oo kaasi ra'aytu zaydan wa camran, marartu bizaydin wa camrin, kaas waa mid hadduu waxa ka horreeya yuu raacaya. Laakiin midaan fiiriya, jaaa zaydun, zayd baa yimid, wa camran maca camrin wey, camar buu la yimid wey. Jaa'at faatimatu, faatimaa timid, maca muxammadan wa muxammadan wa muxammadan Muxamed maca wa caaishata. Markaasaan dhihi karta wowdaasi waa waawu lmafcuuli macahu, faatimata iyo caaishata iyo zayd kala kor dhiganna waa mafcuul macahu wey, mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi wey. Oo mafaaciishi wuxuu ku jiraa mansuubaadka ahi wey, soo ma ay mafcuul ajli iyo mafcuul macahu iyo mafcuul bihi iyo waxaa hore soo martay wey. Marka culamada qaarkood waxay leeyihiin mafcuulu macahugaasi qur'aanka kariimkaahi isagoo yaqiin oo 100% la leeyahay kuma soo aroorin bay dhahay, ayadoo la isku haysta waa ku soo arooray. Waxay mithaal ka dhigteeno faajmicuu shurakaa'akum, faajmicuu amrakum, faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum, ahay faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum. Maxay suurad ma aha Huud miya? Ya Huud, faajmicuu amrakum shurakaa'akum thumma kiidu ah warta Yunus buu ahaa suurad maxaa saas weeyaan. Marka waa maxay? Faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum wey. Marka faajmicuu marka kulmiya amrakum, amarkiina iyo wixiina dhanba soo kulmiya wey. Arrin allaale arrimihiina hal mid ku soo heshiiya oo maanta nebiga kan tallaabada noocaasan ku soo heshiinay ayaanu ka qaadayna dhaha, go'aankii ugu weyn soo qaato, laakiin hal mid ku soo heshiiya.
Waan inaan kala goygoynaan ku heshiinay kusoo heshiiye, inaan gubnaan kusoo heshiinay kusoo heshiiye, inaan salbinaan arrinkiina mid kasoo dhigo horta kusoo heshiiye. Dabeetana wax allaala wixii shuraka ah adduunka aad ku leedihiin, ilaahyadaad caabudaan iyo wax allaala idin kaalmay karana ku soo darsada wey. Waajmicuu amrakum wa shurakaa'akum. Marka culamo badanoo Sibawayhi Ibn Hishaam ka mid waxay leeyihiin waa mafcuul macahu wey. Marka amrakum waa maxay? Faajmicuu kulmi amrakum. Amrakum marka waa maxay? Waa mafcuul bihi mansuuban ka leeyahay. Wa shurakaa'akumna maxaa leeyahay? Wa shurakaa'akum leeyahay wadaatana waa maciya, waa maciya. Wa shurakaa'akana mafcuul macahu baa leeyahay. Qaar waxay leeyihiin maya, maya. Waxay yidhaahdeen wowdatan waa xarfu cadfi baa leeyahay, waa caatifa leeyahay. Haddii caatifa la yidhaahdana wixii marka ka dambeeyahay ama waxay noqonaysaa cadfu lmufrad cala mufrad oo idaafo u banaado, ama cadfu ljumlati cala aljumlati wey, oo faajmicuu amrakum wey, waajmicuu shurakaa'akum markoodan, oo waajmicuu kalaa meesha ku qadaran, waajmicuu amrakum waajmicuu shurakaa'akum wey. Ya faajmicuu amrakum wajmacuu marka wey, waajmicuu shurakaa'akum. Oo marka maxaa leeyahay? Waajmicuu shurakaa'akum jumladaasaa waxay ku cadfan tahay jumladii kale ahayd ajmicuu amrakum ahayd. Ama la yidhaha mufrad cala mufrad wey, maxaa leeyahay? Ajmicuu amrakum wey, ay wa shurakaa'akum waa maxay? Iyo wa amra shurakaa'ikum wey, shurakadiina arrinkeeda idin kulmiyo wey. Marka laakiin waxaa u malaysaa meeshan marka la joogaahi qowlkaas ihi mafcuulu machuday ku qurxoon tahay, si u qurxoon tahay. Marka waa ima doonta tafsiirkeedu. Laa kulli cala kulli waxay yidhaahdeen culamada qaarkoodii isku haysani. Haddii ninka warkaas bushinayaahi waa inuu marka keenaa daliilkeedii wey, daliilkeedii baa laga rabaa waayo inuu keeno waayo. Wasibo yuqadirhay waa waayay wayansahay. Wawaaweyni yantasibu maa bacdahumaa wey, waa waaweyn laba wown way noo sugnaata wey, labadaas waawow yantasibu uu kor dhigmayo maa kii bacdahum ee gadaashood ahaada wey. Wahumaa labadaas waaweyna waawulmafcuuli macahu wey, naxwu sirtu wanniila hay iyo wawaawuljamci. Waawda la yidhahda waawuljamci baa la yidhahda, waawuljamci baa la yidhahdaa, waaw midka waawulmaciya wey. Waa mid hadda kahor ay kusoo marteenoo marka faau sababiyati iyo waawulmaciya la dhihi jira soo maaha. Marka leeyahay markaan ka hadlaynay nawaasibta, markaan ka hadlaynay nawaasibta waxa kordhigaahi waxaana an iyo lan iyo idan iyo key iyo an muqadara ah kuwa ka dambaysa wey, oo an mar leeyahay jawaazan bay u qadaran tahay hadduu laamu tacliil yahay wey, ama la yidhaahdo wujuuban bay u qadaran tahay hadduu laamu key yahay wey, ya wamaa kaana liyakfira lahum wamaa kaana liyucadibahum. Ama la yidhaahdo waa maxay? Xataa iyo aw iyo faa sababiya iyo fa iyo waaw maciya, waawul maciya iyo faa sababiya mid dhihi jira wey, waa in lagala hormaro wey binafyin aw talab wey. Mur wanha maxay leeyahay wacar wacar bilaxadihimu kii hadda kor weyn la sheegi jira wey. Ahay marka waxyaabahaasaa ka hormari jiray. Marka in nafyi inuu ka hormaro ama waa inuu dalab ka hormaro wey. Dalabkaas marka nooc ala nooc doonaado, ma cardiba, mar waxa weeyaan muxuu ama tarajiba, ma waxa weeyaan muxuu ama dalabba oo waxa samee lagu leeyahaa, ma nahyiba wax laga reebayaa, wax laga reebayaa, way wax ka hormaraan. Kadib marka waxaa leeyahay fa'daasi ficil ka dambeeya kor dhigma doonaahu fa'u sabiya la yidhaahdaa, an wujuuban baana lagu nasbinayaa wey oo gadaashada ahta wey. Wowdaas booskeeda istaagtana waawulmaciya la yidhaahdaa wey, an mudmaratan wujuub bacdahana ficilkaa nasbinaysa wey. Waa haddaas mithaal noo imaanaya. Waxaa kaloo la yidhahdaa waawuljamci baa waawuljamci, waawuljamcina waa la yidhaahdaa. Sababta waa maxay? Daa'iman laba wasibay sheegaysaa wey, laba shay oo marna jamcintooda lagu farayo marna jamcintooda lagu diidayo bay ku tusinaysaa wey. Wowdan iyada ah wey, ama jamcinteeda lagaas ka rabaa ama jamcinteeda lagu diidaya. Hadda waxaa lamid hadda kale gabadha dhehaysa walubsu cabaa'atin wataqarra cayni. Ya gabadhaas waxay leedahay labadaas wasfi waa maxay? Inaan go'ay iska baadiya iska gashto oo laakiin ay la jirto la jimcisan tahay nolol raaxa leh baa iga fiican bay leedahay.
Axabu ilaya min lubsi maxaa shufuuf markaan marayna wey mara reer magaalnimo ah, maradii reer magaalku xidhan jireen oo khafiifka inaa xirto oo aniguna waxa weeye murugo iyo ku noolaado iyo ciil iyo jawi aan aniga ii cuntamin, waxaa iga fiican anoo baadiyahaygaas ku noolaado, maradii go'aygii iska labisto, adkaayo la yaqiino iyo go'aygii iyo nolol raaxala inay jamcigaasna meesha ka dhaco. Go yaa go'ay adkaay, go'ay baadiyaha iyo nolol raaxala, labada jimcintooda iga fiican wey midda tan iyada waxa wey midda maanta labadan kale jimcintooda, magaalnimo iyo maryaha iyaga ah. Marka waa waljamcu waxaa lagu baxshay dheheen bay dheheen. Waa hadda waxay leedahay waa sidoo kale aljamcu bayna haadayni alwasfayni axabu ilaya inay leedahay suurtagal. Marka saas kale weeyaan. Marka waa waljamci saas baa loogu baxshay. Marka wey wa waawu ljamci waawda labaadna wa waaweyni yantasibu maa bacda. Markaasuu yidhi wahumaa waawu lmafcuuli macahu iyo wa waawu ljamci waaye. Oo taas maxay waawu jamcigaasi? Waawu ljamcigii weeye. Addaakhilatu waa sifatu lilwaaw. Iska jiriya, iska jir jamci. Marka haddii hala daakhilati baan leedahay, laakiin haddaa daakhilatu aad leedahay wey waawdii addaakhilatu ee gelaysayu cala almudaaric, mudaaric bay gelaysaa, mudaaricii almasbuuqi ee lagala hormaray weeye. Binafyi, nafyi baa lagala hormaray wey, aw dalab, ama dalab baa laga horreysiiye wey. Dalab ama nafyi ayaa ka hormaray waaye. Maa iyo laysa iyo waxa weye wixii nafyiga ahaa baa ka hormaray ama dalab baa ka hormaray. Dalabkaas nahyi ha ahaado, laa tanha, hadda laa tanha waa nahyi, iska jira, dalabka ku tirinaysaa iyo ifcal waxaa sameey ahay iyo waxa weeye tarajigi cardi wax weeyaan saa kuu sheegi doona. Wa tusamaa waxaa kaloo lagu magacaabaa buu yidhi hiya ayada haddana iska jira muxuu ku kowaaday hiya oo nafcal isu bedelaya wey. Waawa sarfi, waawadaas mafcuulkii labaad wey oo hadda laakiin mafcuul baas kala leedahay. Waawa sarfi leexinta wawdeeda lagu magacaabo wey, waawdii sarfiga lagu magacaabaa baa la yidhi buu yidhi ahay. Sababta waxay yidhahdeen macnahan dambe iyo icraabtan dambe waxay ka leexinaysaa icraabtii ka horreysa waaye. Amhilada marka waxaa kala mida buli sheekhu walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin baa kamida buu leeyahy. Marka intaana taas garan waxaa tidhahdaa waxaa kamida hadda laa ta'kul isamaka watashraba aa kala mida. Watashraba, watashraba, laa ta'kul waa laa naahiya ka hormar, iska jiriyaa laa naahiya ka hormartay ahay. Laa ta'kul, ta'kulna waa ficlun mudaaricun majzuumun bilaa naahiya wey. Ta'kuli waxaa loo yiri waxaa weye iltiqaa saakina, saakineenkii baa lagu kala macnaa lagu kala xunaya wey ahay waaye baa lagu kala dibaraya si locnaha loogu hadlo wey. Laa ta'kul asamakana والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت وي. السمكنة ومفعول به منصوب وعلامة نسبه فاتحة ما في آخره. وتشرب، وتشرب الواو واو المعية واي، الواو واو الصرف واي، الواو واو الجمع واي. انت ودي كرتا الواو واو الجمع مبني على فتح لا محل من الإعراب، الواو واو الصرف لا محل مبني على الفتح لا محل من إعراب وي، والواو واو المعية وي لا محل من مبني على الفتح وي. تشربنا وفعل مضارع وايو منصوب بأن مضمرة وجوبا وي، بأن مضمرة وجوبا، أن أو قرصون ولا قريي ولا سي واجب نما لو قريي وي. بنانك إن لا كان هو ممنوع وي، إن بنانك لا كان هو ممنوع واي. وتشرب، وتشرب ساس بمكة تشرب أنا فعل مضارع منصوب بأن مضمرة وجوبا وجوبا. Waa hore soo marteen. Marka wax weyn ma iska jiraa. Marka walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclama asaabiriin, fiiriya, wayaclama asaabiriin. Markaas waxay yidhahdeen watashraba see loo icraabay? Watashraba waa saan icraabna warka, laakiin haddana waxay ku leeyihiin ogow wowdan la yidhaah waawuljamciga la sheegayaa sidiisaba ya waxa waawuljamci lagu bixiyey laba shay baa lagaa reebi inaad kulantisid hadda meeshaan. Laba shay, malay inaad cuntid ama kalluunka inaad cuntid, amase waxa weeyaan watashrab labana iyo inaad caanihii cabtid, labadaas kulmitaankooda lagu diidaya. Waawuljamci sida loogu bixinaya saas weeyaan kulmitaankooda. Marka see la yidhahdeen watashraba laban? Waxay yidhahdeeno Wa tashraba, laa ta'kul samaka, fiiriya, laa ta'kul samaka wey. Ahay waidin yurk ma fiiriya, laa tajmac, ha kulminin, akla samaki, samagii cunitaankiisa, iyo wa shurba labani, iyo caanihii cabitaankooda ha kulminin. Iyadoo lagu ka dhigta fiiriya, laa tajmac ya akla asamaki iyo wa shurba allabani, taas ka dhigta ha kulmin iyadoo lagu kala wey. Walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wey. Marka am xasibta an tadkhulu jannata wey, walxaal lama yaclam illah, alla uusan ahayn, alla uusan ogaanin ya aladiina kuwuusan ogaanin jaahaduu jihaada minkum xaalin ka mid yihiin, iyo wayaclama oon uusan ogaanin wey, wayaclama asaabiriin, wayaclama asaabiriin. Waawda marka waxaad leedahay waawu sarfi ya oo waawu ljamci, waawu lmaciyati wey. Waxaa leedahay markaas yaclamana waa ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratin wujuuban bacda waawi ljamci, bian mudmaratin wujuuban bacda waawi sarfi, bian mudmaratin wujuuban bacda waawi lmaciyati oo anagu naqino wey. Wacalaamatu nasbihi fatxu fi aakhirihi wey. Wayaclama huwa faacilkeedi asaabiriin ficilkeedi wey, mansuub calaamatu nasbihi alyaa wey. Sababto waa maxay? Waa jamc mudakar saalim wey. Marka hadda fiiri meesha maxay dhacday markiya, ma waxaad u malaynaysaan weeye ya in aad jannadii gelaysaan ayadoonu dhicin laba shay? Walaysa tama cilmun biman jaahada wa cilmun biman sabara wey. Ama waa maxay qofka kulmiyey ya walamaa yakun min Allahi cilmun bijihaadikum wa sabrikum wey. Labadaa inaad kulmisaan wey, jihaad iyo sabri. Waa jihaadu maca sabri, jihaad iyo sabr isla socda ayadoon lainka helin ya oo saas waxa weeyaan jannada ku raadsan fii sabiili jihaadaani. Ma waxaad u malayseen weye inaad jannada ku gelaysaan sahalkaas wey, saas marka noqonaysaa wey. Marka waa yaclama, alwaawu xarfu jamcin, alwaawu xarfu sarfi, alwaawu waawu lmaciyati wey. Yaclamana waa ficlun mudaaricun mansuubun calaamatu mansuub bian mudmaratan wujuuban wey bacda waawi lmaciyati, bacda waawi ljamci, bacda sarf wey. Iyo wa qowli laswadi weeye, wadalika naxwu qowli Abilaswad uu yidhi: laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu wey. Laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu. Hora marka iska basiid wey, fiiriya, laa waa nahye wey, tanhaa waa ficlun mudaaricun majzuumun bilaa annaahiya wacalaamatu jazmihi tanhaa, yanhaa, ina asalaata tanhaa. Iska marka xarf cila marka go-an wey. Laa tanha, tanha marka waa ficlun mudaaricun majzuum bilaa annaahiya, ay calaamatu jazmihi xadfu xarfi lcilati wey. Can khuluqina waa xarfu jarin, khuluqina majzuum bican wey, waljaaru majruur mutacalliqun bitanha ku tacalluqyaa wey. Wata'tiya mithlahu, wata'tiya walwaawu xarfu jamci, ya waawu ljamci, alwaaw waawu sarfi, waawu lmaciyati, ay ta'tiya ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda waawi ljamci, wujuuban bacda waawi asarfi, wujuuban bacda waawi lmaciyati wa antaasi hadaas wey. Ta'ti markaas mansuub calaamati nasbihi fatxatu ظاهرة في آخره wey. والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت wey. مثل هنا مثل مفعول wey, مفعول به منصوب wey, علامة نصبه فاتحة ظاهرة في آخره wey. مثل مضاف، هذا والضمير مبني على الضم في محل الجر wey، مضاف إليه wey. Marka fiir meeshan laba arrin, marka laba hakumi, laa yakun minka liya nahyun can khuluqin ya waityaanu milihi wey. Yaan labadaasi ka ahanin marka ila masder baa anta masder baa laga dhalal soma wax ka dambeeya ay wayaclama cilmi isu bedelaysaa, fiiriya, wayaclam cilmi isu bedelaysaa, fiiriya, wata'ti ityaan isu bedelaysaa, watashraba shurba isu bedelaysaa, masder baa ka dhalanaysa anta wa masdariya wey. Kadibna waxbaad la raadinaysaa marka meel baad ku cadfaysaa marka wuxuuna isagoo haddana waa walmaciye ahi, haddana cadfigu waa ku dhex jiraa meesha wey, baad ku cadfaysaa wey. Marka laa yakun minka nahyun can khuluqin iyo waityaanu milihi wey. Laa tajmac bayna annahyi can ashayi walityaani bimilihi wey.
Ha kulminin shay inaad reebtid haddana asaga la timaadid wey, labadaas inaad kulmisaa ha yeelin wey. Waawuljamci saasa loo baxsho maa marka. Laa tanha, ha reebin, can khuluqin, dabeecad ha reebin, oo wata'tiya wey, adiguna aad la timaadid wey, iyadoo maca haada kulli wey, oo maca adoo la imaanaya haddana maceeda jirto wey, la jirto inaad la timaadid milahu wey, waxaad reebtay wax lamida wey, dabeecaddii aad reebtay wax lamida oo dabeecaddii xumeed weeye. Ila mid fiican walba maadan reebaynin, mid xun baad reebaysaa, kadibna waxaad leedahay waxaan la imaanayaa mid iyadoo kalaa wey. Saas aseen baa markuu leeyahay. Marka cala kulli xaal wa ta'tiya wey shaahidku wey. Walwaawu xarfu, walwaawu waawu ljamci ama waawu sarfi ama waawu lmaciya. Ta'tiyana ficlu mudaaric mansuub bian mudmaratan wujuban bacda alwaaw weeyaan. Mithla huna hadda aan carabno weeye wawaaweyne wey. Marka hadda afartaas waaw afar wejiya marka soo baranay, laba weji oo uu godmayo wax ka dambeeya iyo laba weji ee uu kor dhigmayo wax ka dambeeya wey. Marka maxaa noo hartay? Marka waxaa noo hartay sideedii, afar kalaa noo hartay. Marka isbuuca kale aan ka dhigi doona insha maanta kale insha Allahu tacaala. Hada wasala Allahu wasalama وبارك على نبينا محمد.